Wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xilal kala duwana ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana xukuumadda xisbiga Kulmiye oo hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, in dhoweydna aan saaxadda siyaasadda lagu arag. Haddaba Cabdilaahi Maxamed Daahir waxaan weydiin doonaa bal horta arrimihii ugu dambeeyey dalka ka dhacay, gaar ahaana arrinta sida aadka loo hadal hayo ee kulanka madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu markaasi isku arkay xaramka barakaysan ee magaalada Maka, arrintaasoo siyaabo kala duwan loo tarjumay oo afkaar kala duwan ee bulshadu ay ka dhiibteen. Waxaan weydiin doonaa Cabdilaahi Maxamed Daahir kulankaasi siduu u arko iyo waxa uu ku sifayn karo.
Cabdishakuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore horta aad waxaan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay in shacbiga Somaliland iyo iyagoo madaxa iyo iyagoo siyaasiyiinaba ay iminka ku badan tahay inaynu isku riixriixno buu la hadlay iyo Xamar buu arkay iyo Xamar baa la kulantay, iyo dabadeetana la inaga dhigo dad ducufo ah oo masaakiina oo ay helayaan niman markiiba maskaxda kala baxaya, sidii qalanshubatadii la odhan jiray waxbay ka dhuftaan dadka oo kale. Madaxweynuhu wuxuu joogaa xaramkii Ilaahay, Muqdisho muu tegin ee Makuu jooga. Maka marka uu joogana cid alla ciddii uu kula kulmaa waa ummad islaama oo xaramkaa timi. Mideeda kalena oo xaramka qofka gurigaagiina kugu yimi, meeshuna ay xaramkii tahay, inaad salaami weydo oo aad salaanta ka qaadi weydaa meel alla meel ay ku qoran tahay ma jirto. Waxaa taa dheer, isaga sharcigaaba u ogol inuu la kulmo cid kasta oo uu wada hadal kala geli karayo qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna marna waxaynu u taagannahay dagaal aynu ku meel maranayno inay Somaliland noqoto dal iyo dad istaagay oo dunida laga aqoonsan yahay. Marna hadday kalifto waxaynu ku dayaynaa inaynu iska maslaxno intii aynu karayno wixii ina daba socdo oo dhan. Madaxweynuhu labada xilba waxyaabahaynu u doorannay buu ka mid yahay, laakiin waxaan u arkaa uun haddii xataa qofka cadhadiisii aad iska dhinto, maalintaad salaanto cadhadiisii iyo nacaybkii uu ku hayay waxbaad ka dhintay, waxtar bay u tahay Somaliland. Laakiin yaynaan odhanin kol hadduu qof Somalilandihi qof reer Xamara soo arko markiiba qofkaa Somalilandnimadii waa laga shubtay oo khatar bay Somaliland gelaysaa. Khatar ma gelayso, waxa ay gelaysaa Somaliland wadahadallo horey loo gashay Soomaalida, waanay la geli doontaa mar kasta oo ay dantu khasabto.
Cabdilaahi, soo lama odhan karo xisbiga Kulmiye xilliga ololaha iyo ka horba iyagaa arrintan ka dhigay arrin aan la samayn karin oo khatara oo madaxweynaha xilligii uu ololaha ku jiray marka hore la kulanka Soomaaliya in laga dhigo wax khatar ku ah Somaliland ama in cadow lagu tiriyo, miyaan la odhan karin Kulmiyuba hadba dhinaca aayadda u akhriyaya?
Mee, lama odhan karayo. Shalay toolena haddii ay jirtay taasi way jirtay, may ahayn arrin dadkoo dhamme ay ku faraxsan yihiin in Somaliland oo gudaheeda isku sheeg sheegto wax aan meeshaba ku jirin oo dad aynu ishayna isku sheegno. Adiguna ma aha shalay baa la yidhi oo maantaan odhanayaa inaad kaga jawaabto. Labada midna ma aha wax qurux badan. Waxaa ka wanaagsan Somaliland baynu nahay, marka lays xafiilinayo ee wax la kala jiidanayo ee siyaasadda lagu tartamayo, kun wadoo kalaa jira, kun siyoodoo kale oo wax laysu odhan karaa jira.
Xisbiga Kulmiye 7 sano hore waddanka soo maamulaya, haddana xilkii waa loo kordhiyey, sanado kalaa u hadhay. Xisbigiinii waxaad dhiseen xukuumadda Muuse Biixi, dalkii qaybo ka mid a waan waan nabadeed iyo jabhad iyo waxbaa ka socda, qaybo kale saamin qaybsigii bay diidan yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihin Kulmiye macnaha nidaam darrun buu lugaha la sii gelaya. Xukuumaddan maanta jirta Kulmiye Muuse Biixi hogaaminayo, maadaamaad ka mid raggii dhisay, sidee kuula muuqataa?
Aniga si wanaagsan bay ila muuqataa. Dadkana kuwa leh dhiiqaa lagu jiraa iyo waxbaa burburay iyo waxa ay arkayaan waa shaydaan. Anu ma arkayo, iima muuqdaan. Anu waxaan gashanay muraayad kale. Waxaan arkayaa in dalku sidii uu ahaa kasii fiicnaanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan arkayaa inay dowladnimadeenna isa sii taagayso. Waxaan arkayaa inay siyaasaddii arrimaha dibaddu korayso. Waxaan arkayaa in Muuse Bixi intuu Gini qabto dabadeetana ay Soomaaliya xanaaqaad og tahay in leeg ay xanaaqayso. Waxaan arkayaa tallaabooyin wax ku ool ahoo la qaadayo, laakiin ma arkayo wax sii burburaya iyo wax sii dumaya toona.
Marka ugu dambayntii maxaad ka odhanaysaa arrinta nabadgelyada hadday caaro noqoto, fariinta aad se madaxweynaha u diraysa arrinta ku saabsan sidii loo maarayn lahaa, maxaad malaynaysaa?
Dalka iyo Dhammaanteen inay shaqayno sidii arrintaasi usoo afku ilay.
Waa Cabdishakuur Day Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.